Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos ugu gudagalaynaa. Saaxiibayaal, ciwaankan waxaa haysta legend Yaya Toure oo markii ugu horeysay koox weyn loo dhiibay, sidoo kale tan noqday first team coach. Hore assistant uu soo noqday, laakiin markaan kooxda Slovan Bratislava oo gudaha Slovakia ka dhisan, horyaalka Slovakia qaada ayaa loo dhiibay. 43 jirkan reer Ivory Coast asiga hogaamin doona kooxdan Champions League ciyaari doonta xilli ciyaareedka dambe. Yaya Toure, 43 jira, waayihiisi wacan wuxuu kusoo qaatay Barcelona iyo Man City. Legendigan dabcan qof kastaa ku farxay shaqadan hadda uu helay, kadib markii uu si ku meel gaaray Roberto Mancini xulka Sacuudi Carabiya kala shaqeeyay, akademiye kala duwan uu soo maamulay, shahaadada ugu sareysay UEFA macalinimo uu haysta. Laakiin markaan opportunity ama fursad waxaa siiyeen maamulka Slovan Bratislava oo shaqadan ku aamineen. 3 sano contract ayuu la gaaray. Sidoo kale tan waxaa u taala shaqa culus. Naadigan 16 jeer ay qaadeen horyaalka dabcan dhinaca Slovakia laga ciyaaro, waa mid kamid a kooxaha ugu xooga badan Slovakia. Seasonkii dhawaa xitaa Champions League ciyaarayeen. Yaya marka wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay kooxda in la ii dhiibay, mana sugi kariyo ka dhawaajiyay taageerayaashana hortago garoonka Bucket House oo lasoo buuxiyo dhahe, Champions League inaan ka qayb qaadano, horyaalka inaan difaacno. Waxaan kaloo xushmad u muujinayo ka dhawaajiyay macalinka ama macalimiintii kooxdan igu horeeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka guusha iyo taariikhda Slovan Bratislava aan markastaba sare u wadno dhahay. Marka fursad fiican Yaya Toure hele. Dhinacaasi wuxuu aaday bariga Yurub uu aaday. Sidoo kale tan 2019 markuu ciyaaraha ka fadhiistay Yaya Toure, shaqooyin kala duwan, macalimiya, akademiya, meelahaas uu ka shaqeeyay, laakiin ugu dambeyntii dulqaad uu muujiyey, haatana u suura gashay inuu tababaro koowaad noqdo. 43 jirkan xilligii Roberto Mancini la shaqeeyay waa la xasuustaa, oo dabcan kaalihi uu ahaa markuu hogaaminaya xulka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale shaqooyin wuxuu kasoo qabtay gudaha Russia iyo Ukraine, kooxa ka dhisan kaaliyaal oo kasoo noqday. Waxaa intaas dhan xitaa akademiyada kooxda Tottenham Hotspur mar loo dhiibay. Dhinaca kale kooxda Standard Liege ee gudaha Belgium ayuu la shaqeeyay, laakiin shaqadan waa miduu u madax banaan yahay. Ciyaaryahankan shan jeer ku guuleystay horyaalada xilliguu ciyaaraya, saa ka warqabna waayihiisii Barcelona iyo waayihiisii Man City. Champions League wuxuu la qaaday kooxda Barcelona sanadii 2009. Saa darteed marka starkan haatan chance uu haystaa, nasiib wacan leenahay. Asigaan ku bilaabanaya barnaamijkeena dabcan Live Transfer Update, maadaama sheekada suuqa ugu saameynta badan dhankeena ee tahay in Yaya Toure kooxda Slavia Bratislava lagu aaminay, 3 sano contract la siiyo. "Welcome to Slovan" ayaa ninkan la leeyahay. Khabiirkii qadka dhex markuu ka ciyaaraya box to box player ahaa, marnaba aanan waaban. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale Vinicius laba mas-uuliyada saaran: inuu Brazil caawiyo, inuu kooxda Real Madrid qandaraas kordhin u sameeyo. Laakiin wuxuu dhahay labada mas-uuliyad ama labada culeys saaranba waa xamili karaa. Caawa ugu horeysa Brazil waxay wajahayaan Morocco, kulan ka tirsan bilaabashada koobka adduunka, iyadoo Brazil Carlo Ancelotti uu maamula. Vini loo arko inuu kaalintiisa qaadan doono. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonay kulanka inaan guuleysan karno, World Cupkana aan qaadi karno ama qeybaha ugu dambeeya aan soo gaari karno. Sidoo kale tan wuxuu sheegay isbedelka Real Madrid ka dhacay inuu soo dhaweynayo, macalin Jose Mourinho iyo tababaro waay arag eh. Sidoo kale tan uu ku kalsoon yahay xilli ciyaareedka cusub in kooxdiis wadada guulaha ay kusoo laaban doonto. Vini wuxuu dhahay 2 sano adagana soo marto koob la'aan, wuxuu dhahay Madrid standardkeeda maha, mana la aqbali karo. Laakiin hadda wuxuu dhahay horta waajibaadka Brazil saaran aan guto, then wuxuu dhahay kooxda Madrid aan kusoo laaban doonaa. Xitaa waxaa laga weydiiyey culeyska ee leedahay dhinaca qandaraas kordhinta, wuxuu dhahay arrinkaasi problem ma leh, hal sana ii dhiman, culeys ma leh. Dhahay madaxweyne Florentino Perez wuu soo laabtay, horaan u ballan u dhahay. Saa darteed marka Vini wuxuu leeyahay qandaraas kordhin waa sameyn doonaa. Braziliankan asigoo guda galay contractigiisa 12-kii bilood ugu dambeysay, haddana Real Madrid cabsi ma qaban, sababta Florentino Perez doorashada markuu galay olihiisa qayb maba aysan ka ahayn Vinicius celinaa. Sababta wuxuu dhahay Vinicius wiilkayga waay, waa balane, markaan kiiskan doorashada guuleysto tartiib wuxuu dhahay qandaraasku kordhin doonaa. 25 jirkan tayada wanaagsanna hadda markuu soo dhameysto World Cup waxaa lagu wadaa inuu Brazil ayraada inuu dabcan Real Madrid qandaraas kordhin u sameyn doono. Dhinaca kale tan markii la fiirsho ciyaartooyda La Liga Spain ugu saameynta badan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadeen, waxaa ka saameyn badnaayeen xidigaha kale ah Mbappe ama Kylian Mbappe oo 42 gool ku lug yeeshay iyo Lamine Yamal oo 24 gool ku lug yeeshay. Viniciusne weliba Lamine Yamal 24 gool dhashay dhammaan tartamada kala duwan, Mbappe wuxuu dhashay 42 gool, Vini 22 gool oo shabaqa gaarsiiy. Wuxuu rabaa goolashaas inuu ku caawiyo dabcan xulka Brazil, kaalintiisana uu qaato. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Brazil oo tan iyo 2002dii koob adduun la'an ama ku guuleysan wax la aqbali kara maahan, inkastoo uu dhahay banooniga hadba marxalo kala duwan uu leeyahay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay koobka adduunka sanadka inaan qaadi karno. Brazilna wuxuu dhahay cid ka mudan ma jirto markay noqoto hanashada World Cupka, sida Vini uu warka u dhigay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Patrick Dorgu, Manchester United asaa u noqon doono ciyaaryahan garbaha ka duulayo. Manchester waxaa leeyahay ciyaartooy garbaha ka ciyaar, gaar ahaan dhinaca bidix ma keeni doono oo weerar ah, micnaha number 11 oo weerar lama keenaa. Patrick Dorgu waa booskaas lagu aaminaa. Number 3 la keenaa Tare oo garabka bidix ah.
Lewis Hall United u calaamaysa hadday heli waayeen, in case xitaa Antonee Robinson, Amerikaanka Fulham u ciyaar. Laakiin markay noqoto number 11, United ma soo wada, laga yaabo inay garab bidix, garab midig ay keento, sababtoo ee Danishkana garabkaas xoreystay. Sida Manchester Evening News ee daabaceyso, Carrick iyo mas-uuliyiinta Manchester United profiling ee sameeyeen waxay tahay in Patrick Dorgu uusan ahayn left back, micnaha number 3 ma ahan. Marka Carrick wuxuu dhahay number 3 hala ii keeno, laakiin number 11 hala iska daayo, sababta wuxuu dhahay Patrick Dorgu waa toos kaga ciyaarsiinaya garabka 11 oo ay noqonayso ciyaaraankan inuu positionkaas xalin doono. Su-aashan waxay imaaday jawaabteeda markii la isweydiiyey Tyrell Malacia kooxda ka tageen, ma waxay ka dhigan tahay Patrick Dorgu Luke Shaw kaliya United isku haleynaysaa? Carrick uu ka jawaab, wuxuu dhahay maba ii xisaabsan uu ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu left back iyo ma ahane wing back oo wuxuu iyo number 11 u isticmaala uu ka dhawaajiyey. Number 3 suuqa ayaan ka raadinayna. Ciyaaraankanna waa ka warqabnaa sida uu Manchester United u caawiyey asigoo form waali ku jiro, dhaawacmay, then kadib wuu soo laabtay. Xilli ciyaareedkan wuxuu kooxdiis kula dhamaystay iyadoo ku dhamaysteen kaalin saddexaad ama top 3, seasonka dambena Champions League ciyaaraan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Patrick Dorgu booskiisa number 11 cid ku haysata male, pressure badan ciyaaraankan lama saaraya, shaqadiisa ayuu wadan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Pepe ayaa media la hadlay kadib markii dhawaan la sheegay inuusan qayb ka ahayn staffka ama dabcan macallimiinta la shaqeyn doona Jose Mourinho ama kaaliyaasha Jose noqon doono. Wuxuu dhahay horta marka koowaad aniga iyo Jose saaxiibaana, laakiin shaqo maanan isugu imaan. Macallin Jose ma uusan iga codsan, uu ka dhawaajiyey, in aan kooxda Madrid kala shaqeeyo. Haddii wuxuu dhaw iga codsadane, sharafa ii towdhe, kooxdii hore waa Real Madrid, naadiyan usoo ciyaaro, legend aan ka ahay, Jose saaxiibaan nahay, macalinkayga hore waay, sabab aan ku diida ma aqaan, dhahay. Midda kalena mustaqbalka waxa dhici doona ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay maamulkana ma aysan iga hortaagin Madrid inaan kusoo laabto, Josena diidna ma uusan isiinin. Aniga iyo macalin Josena arrin ku aadanay kooxda Real Madrid igala shaqeey maba ka wada hadlin, dhahay. Haddee berri imaadane diyaara uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Real Madrid waan hubaa dhahay koob ayay qaadi doontaa, yaa taas walaac laga qabin. Laba season oo koob la-aan wuxuu dhahay wax ugub waaye, mana soo laaban doonto. Waxaan hubaayo dhahay in Jose Mourinho uu dib u bilaabi doono ku guuleysiga koobab kala duwan, waayaha wacan Madrid uu soo celin doono, buuqa iyo xasilooni darada kooxda ka jirtana meesha ay ka bixi doonto. Laba factor waa hubaayo dhahe: discipline kooxdan wuu soo celin doonaa, oo maadaama kooxda buuq iyo dagaal waxaas uu ka dhex jiray xilli ciyaareedka hore. Midda labaadna waxay toban waxaan hubaayo dhahe koob la-aan kale ma dhacayso, Jose inta uu joogo kooxda koob way qaadi doontaa. Dhinaca kale xitaa Pep wuxuu soo dhaweeyey difaaca Ibrahima Konate ay soo qaateen. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, weliba waxaan rajeynaya ka dhawaaji intaa aniga Madrid u qabtay in ka badan inuu qaban karo. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kubadda ku dagaalami karo, soo weerar geli karo, madaxiisa fiican yahay, markingka ku fiican, da'da dhankiisa soo xigto, experience ah, Liverpool koobab kula guuleystay. Wuxuu dhahay marka perfect signing, waa saxiix aan hubo waayo dhahay inuu kooxda Madrid caawin doono, sida uu ka dhawaajiyey ninka odaga Pepe. Saaxiib, Arsenal waxay dardar gelinaysaa qaadashada yirka wiilka lagu magacaabo Ayub Bouaddi. Yarka idinka iga taqaanay Arsenal, Algerian waay, Lille qadka dhexe kaga ciyaaro, 18 jir ah. Journalist caanka ee Sacha Tavolieri wuxuu leeyahay Gunners iyo Lille wada xaajada uu bilaabay. Mana aha markii ugu horreysay aan ka hadleyno. Ayub Bouaddi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Arsenal mara kala duwan ee profiling ku sameysay u calaameysnay. Yarkan waxaa waa qadka dhexe maba istaaga, box to box player waay. Sidoo kale hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Algeria ee World Cup kala qayb qaadanaya. Inkastoo ayraade markii la fiirsho, inkastoo Faransiiska levelka hoose uu la ciyaaray, wuxuu doortay dabcan national teamka Algeria inuu ciyaaro. Dhinaca kale xitaa kooxaha baadigoob ugu jira waxaa kamid ah Paris Saint-Germain, laakiin hadda waxaa leeyahay Ayub Bouaddi wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo madaxweynaha Lille Olivier Létang uu sheegay haddii wiilkiisa uu baxay 70 milyan oo euro ee dul taalo. Waxaan sugan doonaa marka lacagtaas haday ka bixinayso Gunners-ka. Laakiin journalist caanka Sacha Tavolieri arrimaha Faransiiska inta badan ka hadla wuxuu leeyahay Gunners-ka iyo Lille wada xaajood fiican u socdo. Ayub asiga xitaa wuxuu xiiseynaya ku biiritaanka dhinacaas iyo kooxda Arsenal. Wiilkan seasonkii dhawaan soo ilaadanaya French Ligue 1 in ka badan 30 kulan uu ciyaar, hal caawin uu sameeyey, toddoba digniin uu qaatay. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee khadka dhexe ka ciyaaro. Waa midfielder hadee Moroccan, waa national team raalli aad Algerian ma yarka Morocco uu doortay, asigoo u ciyaari kara dabcan Faransiiska uu Morocco uu doortay. Marka ra'yigiina ka dhiibta igaarkana Arsenal miiska u saaran, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka Inter Milan waxay doonteen Eduardo Camavinga, kaasoo loo arkay in Jose Mourinho uu fasixi doono. Ciyaaryahankan Faransiiska khadka dhexe ka ciyaara niyadjab uu la kulmay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaala, bandhigiisa oo liita awgeed dhaawacyadii gala waxay keentay in qaranka Faransiiska laga reebo, oo macna Deschamps haatan uusan ku darin ciyaartooyda World Cup-ka ciyaarayaan. Sidaa darteed marka Inter Milan diyaar u ah inay soo celiso waayihii wacnaa ee Camavinga, sida shabakada canka Calcio Mercato ee soo daabaceyso. Inter iyo Real Madrid xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, sababtoo Inter Milan waxay Real Madrid siiyeen Dusan Dumfries ka gadeen 20 milyan oo euro. Laba ciyaartooyba surplus ama dheeri ay ku yihiin kooxda Jose hogaamiyo, waa Franco Mastantuono iyo Eduardo Camavinga. Inter waxay Mastantuono in amaah ku qaataan, Camavingana toos u iibsadaan, sida Calciomercato ee daabacayso. Meeqaa lagu heli karaa Camavinga? Ugu badnaan waxaa leeyahay 40 milyan oo euro. Kooxda Inter Milan oo Cristian Chivu hogaamiyo way ku heli karaan, inkastoo Real ay ku rabaan 50 milyan oo lacagta euro. Mar dhaweed xitaa kooxda Juventus oo Serie A-da Talyaaniga ciyaartane waxay ka mid ahayd kooxaha baadigoobka ugu jira. Marka idinkane ee ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Dybala ah shaki weyn uu geli inuu kooxda Roma sii joogaa. Sababta wuxuu dhahay jaceylka Roman u qaba awgeed ayay maamul ka faa'iideysan. Ninkan 8 milyan oo euro ayuu qaadanay. Maamulka waxay dhaheen just 2 milyan oo euro kaliya ku shaqeeya. Waxaas macquul maa nimanyo. Xitaa wuxuu dhahay 50% aan kaga tageen, 4 milyan oo euro aan ku shaqeeyo. Kooxdan waa u dhinta, uu dhahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan socda Champions League usoo baxnay, waxaan rabaa inaan kooxda dabcan kala qayb qaato Giallorossi Champions League ayaa laga hor istaagin. Laakiin wuxuu leeyahay Dybala, anigii wakiilkayga wanaag kasta maamulka u muujina, way fahmi waayeen. Sida haatan ESPN, Gazzetta dello Sport ee daawacayaan, ciyaaraankan waxay u badantay inuu kooxda Roma isaga tagay, marba haddii la dhahay 2 milyan oo dabcan lacagta euro qaado, asigoo 8 milyan qaadanay. At least xitaa wuxuu dhahay 50% hala ii dhaafo, waa laga diiday. Halkee ayuu aadi karaa bardhamaadkiisa? Waxaa macquul dhinacaasi Boca Juniors inuu ku laabto, gudaha Argentina uu aado ama meelo kale Yurub inuu aado. Laakiin Dybala iyo Roma haatan quus ayay kala taagan yihiin, sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahay in la soo celiyo Scott McTominay. Markaan wuxuu dhahay what a player, wuxuu noqday ciyaaryahan world class player ah, saameyn badan, hogaamiye ah. Sidoo kale wuxuu dhahay well experienced ah. Shalay markuu Manchester ka tagay iyo maanta, wuxuu dhahay kaafi kala dheeri waay. Hadda ka horna wuxuu dhahay lacagtii lagu gado dad badan ka keenay. Waxaa ninkan yaa la gaday inuu dhahay la gado, dhahay 26 milyan oo lacagta poundka ama 30 milyan oo euro United dhaafsan laba season ka hor. Seasonkii koowaad markuu ka tagayba uu Serie A-da tago, horyaal uu qaaday. Seasonkii labaad xitaa wacdar u dhigay kooxda Napoli, wuxuu ka caawiyay kaalinta labaad inay ku dhameystaan. Xulkii Scotland wuxuu ka caawiyay tan iyo 98-dii kadib inay World Cup usoo baxaan. Wayne Rooney wuxuu leeyahay ninkan kobaca uu sameeyay caadi ma ahan. Please, maamulka Manchester United qad dhexe baadi goob ugu jiraan, war Scott McTominay hala soo qaaday. Xitaa wuxuu dhahay 50 milyan xitaa uu u qalmaa, fair value ha lagu soo qaatay. Marka Rooney wuxuu leeyahay su'aal badan ka keenaa in Scott McTominay ama la doonayn. Sida uu sheegay, wiilkaana wuxuu ka mid yahay raggii United kusoo barbaaray, dhiigga shubaya, markii dambena si sahlan gacantooda kaga baxsaday. Haddana wuxuu leeyahay Rooney maamulka United ciyaaraanka ma diida kooxda inuu kusoo laabtee, war ha la soo celiyo. Hadda waxaan sugan doonaa marka maamulka United haddii codkii Rooney uu ku hadlay akhbari doonaan, inkastoo kooxdan Carrick iyo maamulkooda qorshe ay leeyihiin oo Ederson Atalanta kasoo qaateen, Mateus Fernandes haatan laga keeni rabo kooxda kubadda cagta West Ham United. Still qaddaxa kale u baahan yihiin. Ninkaana waa 28 jir. Waxaan isleeyahay haddii United soo qaataan aad u anfici doon, laakiin go'aanka ayagaa le, bal aan sugan, let's wait. Kolley Rooney cod dheer uu Manchester United uu kula hadlay. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool Andoni Iraola maamulka wuxuu ku dhahay kulli hala xaaqo, dhammaan staffkii, kaalayaashii, physiotherapyada ku qaabilsan, set pieceka, waxa dhan. Wuxuu dhahay oo Arne Slot la joogeen meesha ii baneeyaan, aniga iyo dadkayga noqonaya, sida uu ka dhawaajiyey Andoni Iraola. Intuusan maamulka kala hadlin suuqgali arrimahaas, marka kuwaad isaga kooxda loo magacaabay. Dan tilaabada labaad hadda uu qaadan waxay tahay staffka oo idil clearance in lagu sameeyey, inkastoo staffka qaarkood xitaa mar dhow la qaatay oo tababare Feyenoord kasoo tegay kaalay muu aha ma aqaana imaaday kooxda. Waxaa jirtay Liverpool Slot uu keenay rag Slot hadda magacaaba jirtay markuu horyaalka dhamaaday. Kulligood wuxuu dhahay maamulka idinka idintaa nimankan hadda magacaawni ha kula shaqeeyaan ma jirto dhe. Andoni Iraola dadkayga anaa wato dheh. Almost shan qofood oo staffkiisu wataa oo kaaliyaashiisi iyo set pieceka iyo kubad diyaarinta iyo physiotherapyadii waxaas qaabilsan. Sidaa dabcan shabakada caanka ee Liverpool Echo ee daabacayso, Arne Slot dadkii uu ka tago dhan wuxuu dhahay Andoni Iraola waa tixgelinaa nimankan. Wuxuu dhahay shaqadooda kuma haysti, laakiin meesha anaa laga yaqaan dhan mas'uuliyad inaan qaato ku aadana sidii aan kooxda u dhisi lahay. Marka koowaad marka Iraola wuxuu rabaa from gymka xataa extra training ground, tababarka gudaha Anfield waxaa ka shaqeynayo idil cidda rabaan ahaadaan inuu asi uu keensado. Hal qof ma rabiyo oo banaanka oo dadkii uu meesha ugu imaado, taasoo ay ka dhigan tahay inuu clearance uu ku sameynayo, uu taagan yahay Slot iyo wixii la socdaba kulli ay banayaan meesha aniga iyo wuxuu dhahay marka department coacheska oo aan keensan doono wax allaale wixii quseeya uu dhahay macalin ani laga bilaabo ku-xigeenkayga kale, koornooyinka set pieceka haddii noqoto, tababarka dadka baxsho, physiotherapyada, xitaa kuwa waxaa jiro mentoringka quseeyo ciyaartooyda, talo iyo waani waxaa siiyaan, wax kasta ee noqoto dhe anaa hawshaas kale dhe idinka halii baneeya meesha. Kulley waxaa li dhammaantood wixii joogo meesha waa faarujinayaan, asaana magacaaban doona, sida Liverpool Echo xaqiijisay. Xataa wuxuu keensanaya qof analyst oo lagu magacaabo Tom Webber oo macalinkan ana ka haran u qaabilsan analysis inuu ciyaaraha ku sameeyo iyo datada taxliilinteedii waxaas kulli wixii soo wataa. Ninkan wuxuu leeyahay laptopkayga dadkayga anaa wataa, meesha la ii baneeyo. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markii aan eegna, saaxiibayaal. Ninka waxaa ujeedaa qodobkan wuxuu taabanaya asigani si gaar markaan usoo qaadano kooxda Juventusna wadaxaajood waxay la bilaabeen Dusan Vlahovic. Mar dhaweed Juventus iyo Vlahovic waa kala tageen, statement rasmiya soo baxay, laakiin waxaa Lagu eedeeyay taas fashilkaas inuu ka dambeeyay Comolli, madaxii fulinta hore ee kooxda la cadeeyay. Hadda waxaa imaaday Carnevali, in lagu magacaabo agaasin cusub oo ballan qaaday Vlahovic inuu kooxda kusoo celinayo. Qaabkii heshiiskaas loogala hadlana qalad ay ahayd. Vlahovic wuxuu marka hore qaadanaya 12 milyan oo euro, 8 milyan uu dalbaday. Markii dambe xitaa wuxuu dhahay 6 milyan oo euro halisi lacagta Jonathan David uu qaato mid lamid ah u baahan, waa laga diiday. Hadda waxaa leeyahay marka Vlahovic sida uu rabay u sameynaya Juventus waxayna u badantay 6 milyan ama 8 milyan oo euro inuu qaadan doono, qandaraas kordhinna uu sameyn doono, sida majalada caanka La Gazzetta dello Sport ee daabacis. Ninka maba laga maarmo, lugta bidix ku ciyaaraha. Juventus intuu ka maqnaa kooxda waa duntay. Markuu hadda soo laabtana goolo muhiim uu shabaqa gaarsiiyay, ayaga kooxda difaacan waaye mahane. Ninkan Juventus aad u anfaca. Marka go'aankan waxaa isleeyahay waa go'aan sax ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno kooxda Barcelona, kadib markay ku guuldareysteen Marc Casado inay ka iibiyaan Atletico Madrid, markaan wada xaajood waxay la bilaabeen kooxda Real Betis oo Champions League kusoo laabatay 24 sano kadib. Qadax u baahan ayaa u bandhigeen, waxay dhaheen Casado naga qaata yarkan dhalinyarada. Waxay rabaan Barcelona intaan la gaarin ka hor 30-ka bisha June inay kaashaan, waxayna ku rabaan 40 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Betis iyo Barcelona haatan waxaa u socda wada xaajood. Sidoo kale tan ciyaaryahankan ma diidaya kooxda Betis inuu ku biiro. Xitaa waxay rabaan Barcelona heshiiska in lagu daro waxa la dhaho mustaqbalka haddii Betis ay sii gado in lacago boqole ay ku yeelanayaan ama 2 sano gudaheed ay soo ceshan karaan. Laakiin hadda xaaladda ku taagan awgeed yarkan waxaa waa Casado Real Betis laga kaashaa, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Waa wararka ugu dambeeya trendingka aan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United markaan waxay doonteen Tyler Adams. Wallahi kan waxaa waa nin raacasho badan, energetic ee Premier League ka ciyaar, waa taqaaneen, Bournemouth ka tirsan, Amerikaankana. Michael Carrick doorto, wuxuu dhahay profilingkayga aad ugu fiican yahay. Carrick markastaba wuxuu raadinaya ciyaartooy tayo wanaagsan, Premier League yaqaaneen, well discipline oo sidoo kale isla qab weyneen, laakiin haddaa isku keentay niman balaayo balaayo iska dhigaya iyo ma rabiyo. Marka Tyler Adams waa nin shaqeynayo. Profilingka hadda Carrick soo gale, listiga hadda safka hore ka soo galay ciyaartooyda Manchester United ee rabta. Ilaa hadda ma jiro formal talks oo u bilowda kooxda Bournemouth United ama dalab ay ka gudbiyeen, laakiin interestiga hadda xiisaha Manchester United maamulkooda oo Carrick soo hordhiga ka midta uu leeyahay haye Tyler Adamsna hala ii fiiriyo, kooxda Bournemouth hala ii weydiiyo. Stepka xig waa la ogaan doonaa sida uu noqon doono. Waa 27 jir, haatan xulka dabcan Mareykan kala qayb qaadanaya World Cup-ka, sidoo kalena kamid ah ciyaartooyda joogtada ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka aragtidiina ka dhiibta Tyler Adams ee Manchester United ee doonteen oo weliba Carrick uu dhaninkaas u baahan hala ii keeno. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.